Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha Maaris tahay 13, waxaanu joognay ama tagnay xabaalaha Hallaya oo lagu aasayey laba marxuum oo labaduba qaali ahaa, oo nina la odhan jiray Ismaaciil Cali Faarax, nina Cabdi Qarayare. Labadaa baanu ka wada shaqayn jirnay dalka Yeman, runtiina ahaa rag qiimalo qaaya leh. In Ilaahay loo baryo, Ilaahay naxariista la yidhaah mayo, qof kastood jeclayd. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ismaaciil Cali Cumar, Ismaaciil Cali Faarax, 88-kii ayaan isagoo Yeman joogo ugu tegey, isagoo ka shaqeeyay qeybta la yidhaahdo qismi almacaahid alcilm. Dabeedna uu ka soo wareegay. Maalin baanu wada geysanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Yamanta. Runtii maalin baa lana wada qaatay. Ismaaciil waxaa lagu xasuusan nin bashaasha oo haasaawiye ah, oo nin ballaadhana, oo nin badana, oo ballaadhan, oo baaxad leh, oo runtii aan haasaawihiisa iyo kaftankiisa laga xiisa jarin. Meeshuu fadhiistana tabta shinnida ama xamasta ayaa lagu soo ururi jiray, iyadoo la jeclaysanaya haasaawihiisa iyo bisaylka ka muuqda iyo bashaashadiisa iyo farxadda. Nin waxaa tasaamux badan, nin waxaa maanta dalka Somaliland iyo Soomaaliyaba wax yar oo dee beryo laweed dhasho mooye, dadka badidiisu 80% way yaqaaneen. Waxaa kaloo Ismaaciil aad loogu xusayaa, qofuu la kulmay ama aad xasuusisay oo aanu magaciisa saddexan sheegaynin may jirin. Sidaa darteed Ismaaciil oo ahaa runtii nin qaran, nin ummadeed, nin reer Somalilandna, nin lagu faano, nin ehelkeedii ahaa, runtii geeri baan cidna daynayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland iyo qaranku ka baxayba waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqat almowt. Inta uu ka tegana waxaan leenahay shaddu xeelakum. Wuxuu ka tegay Ismaaciil sagaal wiil iyo saddex gabdhood ayuu ifka kaga tegey, oo intuba maanta wada qaangaadha. Waxaanu leenahay aabihiin ducaan baa idinla gudban inaad u ducaysaan, u duceeya, annaguna waanu u ducaynaynaa. Wabaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.